Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa kamaldaariga habeenka iyo khamiisleyda. Ceeb arrin buyaabla ka dhacay caawa nimankii Manchester United ahaa. Yaa waleetii ku dhacday caawa, waa la yaabay. Yaa wallahi nimankaas caafimaad ma qabaan. Allah, nimankaas caafimaad ma qabaan. Yaa Ten Hag weli foul ku jira xataa wixii caawa dhacay kadib. Chelsea laakiin waa iska dhaantaynaysaa. Palmer yaa kor iska fadhiyin, Nkunku ar la kala caafimaad badan yahay. Yaa ar Chelsea Manchester caafimaad waa la kala badan yahay. Ka war nimankan baa caafimaad ka muuqdaaye. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu waaweynaa kala iibsiga ciyaaraha. Waree Arnold waa Real Madrid oo iska daa. Goor hore oo January aan la gaarin ayaa Arnold Madrid loo sii arkayaa. Waryaa warweyn baa jira oo ku saabsan Arnold iyo kubeeridda Madrid, iyo waxaanu eegi doonaa kabiirkii weynaayey Messi oo wax badan aanu ka dhahayno runtii isaga iyo xifiltanka Cristiano Ronaldo. Maraykankii ilmihii iskuul ma aadayaanba. Waar saaxiib yaal, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan iska dirna saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saaxiibka qaarkii baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeenu gudagelin, aan u ducayno walaalnimada dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waar nimankii Manchester baan caawisus waxaan isiri bal Maxamedow, bal khamiisleedan hore isaga sugbaan islahaa. Ma ogtahay nasiina ma hayno habeenkan khamiista iska nasan jirnay. Dad waaweynaa meelaha hor orda, ma ogtahay Champions League oo kale habeen Arbaco iyo Talaado waa loo qaateen, waaweynka ciyaarooyo Champions League weeyaan. Markaas waxa weeyaan waxaad dhihi kartaa war natiijooyinka baan sugaya, warkan ku diray aad dhihi kartaa, waa loo qaateen. Laakiin habeenka noocan oo kale waxaan samayn jiray berigii hore iska nasan jiray. Waxaan lahaa habeenka Jimcaha noocan oo kale soo gelayso wararka iska duub, 6 saac meesha lagu gaaraba dikac iska dhe Maxamedow yaan is dhihi jiray. Laakiin hadda labadii san ugu dambeey waa liiqasoy, saddexdii san ugu dambeey niman waaweyn waxaan arkaa Champions League oo Champions League laga rabay oo Champions League ordayaan arkaa. Haddadaa ku xiran nimana Chelsea iska qaba, nimana Manchester United iska qaba. Sanadka hore Barcelona baan ku arkay noocaasi, sanadka hore Arsenal. Marka habeenkii Khamiista ahaa oon islahayn yani xataa madax degsada nasta yaa still niman waaweyn oo ordayo meelaha wareega micnaha. Ayba dadkii waa laga yaabay, dadkii dhan bulkeeti noqdeen, galab galab ay noqdeen. Waxaa galab galabka ugu weyn weli ah Manchester United. Caawa marba waxaan social media kusoo qoray mataqaana, ayaay war Ten Hag waa badbaadi rabaa baan isiri, sababtoo ah laba gool waxay ku dhaleen 20kii daqiiqo ugu horreeyay ciyaarta, Rush iyo Højlund. Masuu ordayla Facebook dhacle muku siinayo. Waar nimankii caawa badbaadeen, yaa Ten Hag caawa badbaadeen baan lahaa. Intii labadaas aan soo qoray xoogaa yaraan war iska fiirinayay, waxaan arkay nimanka labadii laga daba keenay isla qaybtigood ciyaarta. Haddana waa qirtay meesha waxaan ku qoray mar anigaa isku fududaanayna Man United anaaba natiijada ku fududaanaynin oo isugu soo qoraynba Manchester caawa waa badin rabtaa aan isku soo qoraynba. 90 kale Manchester iskaga sugaya macnaa Manchester mara dambe igama ridayso, 90 kale soo sugaa mooyaane oon leeyahay war nimankii waa badiyeen ama waa laga badiyey ama bareejay galeen ama soo dhaha mooyaane inaan soo fara fududaado aan war nimankii caawa waa badin rabaan inaan dhaho ya ma jirta baan idhi. Hadda caawa nimankii labadii gool waa laga daba keenay. Kawar qaybtigood ciyaarta 2-2 inta laga daba keenay aa loo 3-3 la geeyey qaybta marka lasoo laabtay. Ceb caleeg waa Porto inay laba kaa keento, saddex kugu bedesho. Arba meesh mar waa war meesh mar waa ku dhacday. Markuu ku leeyahay waa macnaha markuu ku dhahayo weeyaan Scholes waryaha imaanshuhu dilayd waxba kama bedelin bur Manchester difaaceeda. Habeenka Maguire lagu baxsaday xataa ciyaarta 3-3 dhamaadka ka dhiga mooyaane. Ceeb caleeg weeyaan in keenay gish lagu siiyo, keen laba gool oo lagaa bareejiyo, gish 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 saddex lagu siiyo. Maguire baa caawa meel ka soo baxay uu Ten Hag leeyahay war tangis waa ii cimamadii caawa marada ii celis uu leeyahay runtii. Laakiin saa xataa ma laga yeelayo, nin saas la yeelayo oo laba inta loogu ku hormaro saddex loogu bedelayo ka xataa weli Aston Villa ugu sii xigto. Weli Bruno Fernandes caawa ciyaartii la isku xigtay ayuu Rosa qaatay. Maalin laweed waxay Rosi ugu horeysay waayihiisa Man United bay ahayd, waa laga cafiyey. Caawan Rosa kale uu qaatay runtii. Cunugan nasiino u baahan yahay, yacni waa daaliyey, isagaa isku cusmaan qabaar ah, khaylo iyo buuq aa nafta ka sii qaaday, yaa tabar ma hayo. Markaasaa nafta ka dhacaysa, qofkaas iska haraantinaya. Marka 3-3 bay ciddii caawa galeen, laakiin meeshaas mara kuma ceshna niman dhan ee waaweyn ee laba ku hormaray saddex loogu bedelayaa. Walaa Manchester waxa weeyaan waa sacruqay Man United, ma soo dhowo, ma soo dhowo. Yaa marka waxa weeyaan Ten Hag keliya hal ciyaar ayuu badiyey 10kii ciyaar lasoo dhaafay tartanka Yurub. Shan waa laga badiyey, afar bareejo ayuu galay, hal jeer unbuu badiyey runtiio. Marka waxa weeyaan yaa Ten Hag wale Ten Hag maradaa ka dhacsan, Ten Hag maradaa ka dhacsan. Ya marka still Aston Villa ugu xigta, asaaba nasiino u welin. Marka ninkan raacdeyntiisa ma dheera, iyadoo tababarayaasha la xirinaya kamid yihiin Southgate oo tababarihii hore Ingiriiska ahaa. Waxaa la xirinaya Nasser oo qudhiis in loo dhiibi karo waa la filayaa. Thomas Tuchel waa la xiriirinayaa. Tababarayaasha la xirinaya guud ahaan waxaa ku jira Potter, McKenna. Kolley ninkii waxaa leeyahay ma loo cimamadi doono, waa la xirinaya baa leeyahay runtiiyo. Intaa marka waa intaa. Marka caawa nimankii saasaa ka xaal ah oo waxa weeyaan Caawa meeshaas waa marada ku dhacday. Weliba marooyinka dhacday waxaa ka mid ah, mataqaanaa, war ma jirto koox Premier League ka ciyaarta oo ugu yaraan saddex gool iyo ka badan cayaar looga dhaliyay tartamadoo dhan oo aan ka ahayn Manchester United tani markuu Ten Hag yimaaday 2022-dii. Ma jirto. Ilmaa yariiska xataa ma yeelayin, ilmaa Premier League ka ciyaaro xataa ma yeeli karaan in saddex gool laga dhaliyo ka badan 24 ciyaarood. Ten Hag intuu joogo waa kulankii 24aad Manchester laga dhalinayo saddex gool iyo ka badan. Markaas wuxuu leeyahay ma jirto koox Premier League ka ciyaarta oo inta Manchester United ciyaar gudaheed afar iyo ka badan looga dhalinayo tartamadoo dhan. Ma jirto koox kale oo Ingiriis ah oo Premier League ka ciyaarta oo sidaas lagu sameeyey tan markuu Ten Hag yimaaday oo laga dhaliyey 24 jeer ama 24 ciyaar kala duwan ba waxaa looga dhaliyay saddex gool iyo ka badan. Waxaas ilmaha yaryarka xataa ma yeelayn oo horyaalka Ingiriiska ka ciyaaro ma yeelayn micnaha oo Premier League ka ciyaaro. Ceeb caleyk ya ceeb caleyk walaa kuwa maradu waa ka dhacday mar uma ceshna. Dadkan waa Man United dadka taageera xitaa waxa weeyaan waa xanaaq gooyeen, hal xanaaq ma haya xitaa haddii laga badiyo xitaa aan le macnaha isdaalina mooyaane. Dadka ayaga xataa guuldarada ka badatay, waa daaleen, iska socdaan. Ama laga badiyaa ma iska badin doonaa, waa iska caadi. Dadka qofka markuu mar guuleysto unbuu guuldarada ka xanaaqaa. Saacadan diiqyar kuwa aan ku daalina dadkan waa dad xanaaq gooye. Heble waa dhalma goyse maqli jirtay, waa xanaaq gooyeen. Waana markii 31aad Man United laga dhalinaya laba gool iyo ka badan tani markuu bilowday sika lasoo dhaafay. Walaal, xagaagii lasoo dhaafay bilowgiisii, xagaagii lasoo dhaafay bilowgiisii ilaa alaan waa kulankii 31aad lagu yiri Manchester laba gool iyo ka badan laga dhalinayo macnaha. Haddayna maxaan ku lahaa, tan iyo imaanshihiisa waa markii 24aad ee saddex gool iyo ka badan laga dhalinayo Man United Ten Hag imaanshihiisa. Ya koox kale oo Premier League xataa midaas kuma dhicin. Cawadan waxaan ku leeyahay, mar kale waxaan ku leeyahay, waa markii 31aad tan iyo bilowgiisa lasoo dhaafay oo Man United laga dhalinayo laba gool iyo ka badan. Haddana waxaa lagu leeyahay taasoo ka badan koox kastoo Premier League ka ciyaarta. Labada rikoorba cid kale Premier League kuma dhicin. Ilmaha yariiska Premier League ka ciyaaro xataa waxaas kuma dhicin. Meesha caafimaad laguma hayo. Marka waryaa Saamu Cumareygi oo Chelsea aan dhahay Chelsea rabtaan warinkan heshiiska ma ogtahay Chelsea qaaday rabti Saamu Cumareya cabada ku baashalay nimankaas Saamu Murdiniyan la micnaha. Marka magac ma isdhibayna micnaha isku soo gaabsanaynaa. Saamu Cumarey Cumareya nimankan caawa laba gool ugu shubay. Waa kaan Chelsea lahaa, waryaha Chelsea ninkan Cumareyga maad iga daysaan baan lahaa, magaciisa waa idhibayaaye. Yaa Cumarey caawa nimankii ku baashaalay ka war. Umar Dirian caawa nimankan laba ayuu ugu shubay, yaa wuu bareejiyey wuuna ugu daray. Marka war nimankii waa laga yaabay. Marka kolley waa taa Cumar Dirian 7 gool ayuu maraya shantii ciyaar Rasulaf Porto uu ciyaaray, Atletico kaga yimaaday. Goolkii afraad buu ahaa si kan u dhalinaya Rashford kooxda Man United. Hoylandkiisii ugu horreeyay buu isna habeenka dhaliyay kooxda Man United markuu dhaawac ka soo laabtay. Calaa iyo xal nimankii waa ka Chelsea caafimaad waa ka muuqanaya. Ya caawa kor waxaa iska fadhiya Palmer iyo Nkunku, Jackson iyo kor iska fadhiya. Chelsea afar caawa ku badisay. Ya ninka la yiraahdo gool buu dhaliyay runtii ninka la yiraahdo Nkunku, waana goolkiisa toddobaad ee seasonkan. Xataa xulka looga wacay oo Chelsea u dhalay 7 gool Chelsea u dhalay macnaha. Chelsea waxaa looga wacay xataa xulka Faransiiska looga wacay, Deschamps u wacay ninkii naba caadi ma ah, buufikiisu la soo baxaya. Waxaana tani ka dhigan tahay Chelsea shan ciyaar isku xigta ay iminku badinayaan. Dadka mar ay caafimaadeen. Aniga ninkii kacsan waxaan ku leeyahay ninkaas baabkiisa lama geli karo. Ma goormaan ku lahaa nimankan waa soo caafimaadeen? Shan kulan la muro walaalkeeyo xiriir ah oo la badinayo Blue, waliba muddadaas 17 gool ay dhaliyeen shantaas ciyaarood lasoo dhaafayo. Marka Blue inaba caadi ma xataa caawa Vega xataa goolkiisu ku tuurtay, Neto xitaa waa cimaamadayey. Yaa ade waa caawa la shuquleeyay, Chelsea waa shuqulaysay. Neto waa ku tuurtay isaga qudhiisa, Vega waa ku tuurtay, Nkunku waa ku tuurtay, Hall waa ku tuurtay. Chelsea waaweynka ya. Marka taas waa tahayo kolley waxa weeyaan xataa ciyaarta waxaa jooga mataqaana caawa laga soo bilaabo 2000 ilaa 2006dii Gudjohnsen Chelsea buu u ciyaarayay. Ya Chelsea uu ciyaaray, Stamford Bridge uu kusoo ciyaari jiray, ciyaaryahan hor Blue buu ahaa. Maantana wiilkiisii oo isagu dhalay ayaa 20 sano kadib yaa Chelsea kaga hor yimaaday isla garoonka Stamford Bridge. Cunuga isaga dhalay ayaa kooxdii aabihii ka hor yimaaday habeenka. Waxay historic habeenka meesha laga arkayo. Marka habeen weyn buu ahaa. Chelsea-na waa shuqulaysay, Manchesterna still marada ka dhacsan. Ten Hag saacadaha soo socda dad maqasho waa la raacdeeyey, still habeensan ninku waa kusoo socota. Ciyaaruhu kuwa kaabay ahaayeen habeenka, iyadoo maxaa dhadayay ninka Chelsea siiska lasoo dhaafay aad ugu dhaway Duran uu ahaa ninkii saacadii ugu dambeeyay Champions League ku wacdareeyay Bayern Munchen. Manuel Neuer oo banaanka wareegayna ugu shubay ayaa waxaa la sheegayaa Chelsea in ninkaas ay aad ugu dhaweed Juntii lasoo dhaafay inay la wareegaan, yaa ka hor inta Euro yani la bilaabin inay Duran la wareegaan. Chelsea aad bay qarka ugu saarneyd. Gallagher oo hadda Atletico Madrid jooga ayaa nimanka ku xumeeyey, oo waxaa la sheegayaa runtii iyagoo Wadahadalladu ay joogaan meel fiican ayuu Conor Gallagher diiday ayaa la sheegaya runtii inuu qayb ka noqdo heshiiska uu asna Aston Villa ugu wareegi lahaa, kana uu Chelsea ugu wareegi lahaa. Saas bay keenay in heshiiska burburo mooyaane ninkan Villa u ciyaarin caadi ma aha. Bedelka seasonka ugu khatarta badan Yurub oo dhan weeyaan. Shan gool ayuu sikan dhalin markuu bedel kusoo galay, waa inaan caadi ahayn. Wali Aston Villa markii dambe kooxo badan oo West Ham ku jirta ayay ka diiday ninka. Marka Chelsea waxaa lalahaa yacni oo waryahan raadinaysay ninka, aad bay ugu kalsoonayd inuu nin cimaamadan yahay. Waliba habeenka waxaan arkay nimankii Spurs ahaa, wiilka yari Brennan Johnson waa ninkii maalin Manchester ku bilaabay gool koowaad. Seasonka lasoo dhaafay oo dhan wuxuu dhaliyay shan gool, haddana seasonkan shan gool buu marayaayo. Macnaha sanadkan buu aad u cimaamadan yahay baa runtii. Coventry, Brentford, Qarabag, United iyo Ferencvaros inta uu ka dhaliyay gool waa ka iyadoo Champions League ay yaab badan tahay seasonkan horyaalka Yurub. Hadda sidii horyaal ayaa dhibcaha loo kala tirsanayay. Waxaa yaab leh sanadkan Champions League inaad arkayso in kooxihii weynaa Bayern Munchen, Barcelona, Real Madrid yaa dhammaantood ay saddex dhibcood meelaha la wareegayaan marka Champions League la ciyaaray laba kulan oo ay kala horeynta tartanka Champions League ka joogaan booska 15aad, 16aad iyo 17aad. Mara dhac kabiir weeyaan runtii. Maogtahay sanadka hadda qaybahay ka joogaan tartanka Champions League yaa waxay u dhowdahay in gebi ahaanba Champions League ka haraan oy groupka ku haraan. Sidoo kale qaybta iminka joogaan ma ahan si qaybta automatic loogu soo baxayo Champions League ee wareegga 16ka loogu soo baxayo. Wareegga 16ka waxaa usoo baxay kaalinta koowaad iyo kaalinta sideed baa si toos ugu soo baxay automatic. Nimankaad qaybta joogaan waa qaybta marka yacni play off loo ciyaari doono. Wareegga 16ka intaad aadin koox kale aad isla ciyaareysaan, ninkii badiya ayaa reerka u haraya oo wareegga 16ka saas ku imaanaya. Kula knock out iyo qababac iyo khataataa galaysaa micnaha oo play off aa ciyaaraysa micnaha. Weliba qaybtu hadda ay ku jiraan nimanka meesha marxaladda joogaan 24 u dhow yihiin be 24 kii saas ka maro hadda ninkaas Champions League maba ciyaaraye se waa ka haray Champions League. Marka sanadkan marka Champions League qaabka cusub ee loo dhigay waa lagu ceebeysan yahay, dad waaweyn ay marada ka dhacaysaa runtii oo already saddexdoodana aad arkaysa mid kastaaba guuldaro ayuu la soo kulmay Sisakano waa ka. Waxaana la tilmaamayaa UEFA ay xaqiijisay toddobaadka labaad ee Champions League ragga ugu fiicnaa inay ahaayeen Vlahovic, Rafinha, Adeyemi, ninka kale Sima, waryaha kan waa Timberkii kale yaha waryaha Timberka Arsenal u ciyaar walaalkiis waa qadaxo weerar, waa ninkan caadi maaha, waa lagu soo dartoodkan aye. Midka kale Florentino maa yirahdaa, waa ka meesha difaac dhan waaweyn kan ma jooga ka war hal saba costa un baan ka aqaanaa intaan kale yaa war waa la yaabay. Marka goolhayuna waa Martinez oo intaa waa intaa. Waxaa yaab leh war ayaa sacdi ugu dambeeyay kala iibsiga gilgilay. Inta kastoo suuqa kala iibsigu una furnayn, haddana dadka freega ah haddoo kale lala sii xaajoonaya micnaha xagga dambena freeya lagu qaadanaya. Waxaa yaab leh Real Madrid in ay goor rabaan la xiriirtay Alexander Arnold oo ay yidhahdeen waryaa waa ku sugaynaa, dadkaas waa loo waabsan yahay ka war waar miyaan la helayn koox raganimayn karta oo dhihi karta war Madrid annaga micnaha cayaaryahan keena ah ma qaadan kartaan, koox dhihi karta amaanan la helayn micnaha oo nimanka ish ish iska dhigi karta yaa ilaan hadduu ciyaaryahanka ku rabo moogtahay, hadduu kooxdii ciyaaryahanka rabo haddii wax lagama qaban kara moogtahay. Marka Real Madrid, Real Madrid, Real Madrid, waree Mbappe oo laacib weyna maanta 250 milyan, 300 milyan jooga ay maanta free ku qaateen, haddana Arnold ayaa lasii khalkhalsanaya. Maxaas waxay ka dhigan tahay nin xoog leh xaajo u dhamaatay, aniga xoogaan leeyahay kii aan rabaan farta ugu fiiqayaa bay taas ka mid tahay ay ka dhigan tahay micnaha. Waa Real Madrid maan laga harsan karin kooxdii Galacticos School waxaa la garaacay. Marmarka qaar kooxda Galacticos haysato kama dhigna yaa in adigu aad badin kartid ya, laakiin janiska waa badan yahay, saadaasheedu waa badan tahay, laakiin habeenkii xalay oo kala soo maray marada kaa dhacayso ilmo yar lili ka hoos bixinayaan. Marka waxaa yaab leh Real Madrid imika waxay warku sheegayaan in goor raba ay Alexander Arnold la xiriireen. Ninkan waa tii Euro intuu socday aan arkaynay isagoo daba ordaya ninka la yidhaahdo Bellingham oo goor raba ninka khalkhaalinaya, waa taan laawar ninkan meelaa loo wataa. Marka calaa yaal iminku waa la xiriiray. Marka warkan waxaan isaga arkay war macnaha iska war xansuuqeedan u arkay, laakiin Fabrizio ayaaba warkaas wuxuu leeyahay warkaas waxbaa ka jira, waa sax. Marka kolley Arnold maalin wuxuu keenay guryan iyo wuxuu keenay maad aragtay, yani aad arkaysaa runtii, iyo wuxuu keenay iyo dagaal uu keenay. Macnaha anigu waa aqaanaa nin macnaha dagaal balansanaya oo rab inuu kooxda ka baxo, waa la yaqaanaa. Wuxuu keenaa sheeka, wuxuu keenaa micnaha aniga xujuu keenaa micnaha. Haddana xuju wuxuu keenaa mataqaanaa, aniga muhiimadii waa koob inaan ku guuleystaa wuli micnaha. Haddaan macnaha Liverpool koob ku guuleysanayn anigu waa iska socdaa, waa baxayaa camal weeyaan warkiisa. Haddana sidoo kale kabtannimo ayuu u guryamay in kabtanka laga dhigo, iyana waa u guryamay runtii. Marka calaa ayi xaal ninka warkiisu war serious ah. Fabrice xataa wuxuu leeyahay Real Madrid goor hore ay ninkan yacni xaaladiisa Yani Alexander Arnold xaaladiisa ay qiimeynayaan baa lay. Runtii heshiiskiis wuxuu dhacayaa June 25 buu dhacayaa. Marka Liverpool ilaa hadda ma muujinaysaa leeyahay micnaha inay ninka rabaan ay iibiyaan. Marka wax weeyaan xaalka ma sama. Marka ninkii waalidka jiida raba micnaha warkaas aa loo hemayaa waa serious. Alexander Arnold Madrid goor horeba yaa waa ka kabiirkii weynaayey Messina oo xalay wacdareeyay koobkii labaad u qaaday Inter Miami habeenkii xalay laba gool runtii. Iminku Lionel Messi wuxuu ku dhow yahay taariikhda ninka all time ugu goolasha badan Inter Miami. Iminku wuxuu marayaa 30 gool wayihiisa, wuxuu kasoo saro maray ninka la yihahdo Higuain oo ahaa taariikhda ninka ugu goolasha badan Miami. Higuain wuxuu dhalaa 9 gool moogtahay. Messi iminku 30 gool ayuu marayaa. Hadda waxaan ka hadlaynaa ninka taariikhda ugu goolasha badan Barcelona, waxaan ka hadlaynaa ninka taariikhda ugu goolasha badan xulka Argentine, waxaan ka hadlaynaa ninka taariikhda South America oo dhan ugu goolasha badan baan ka hadlaynaa, waa Messi. Iyo ninka labaad ee taariikhda xul iyo koox ugu goolasha badan baan ka hadlaynaa iyo Messi marka Ronaldo laga tago. Iyo waxaan ka hadlaynaa ninka labaad ee ugu goolasha badan xulalka kubadda cagtana waa ninka hay. Iminkuna Miami ayuu isku qorayaa ninka ugu goolasha badan taariikhda kamaldaarigo. Keliya hal nin baa ka horeeya isaga hadduu ciyaara muu tahay yaa 31 gool ayuu ninkaas haystaa. Messi 30 uu soo marayaa. Cunugaas duu meesha iska qabto yaa Messi daanu dhaawacmin caadi ma aha. Hadbal fiir seasonkan statistics-kiisa, inta la ciyaaray, inta la dhali iyo inta la caawiyay, waa ta ku muuqanayso inaba caadi maaha. Weliba saacadii ugu dambeeyey Ronaldo ayuu baasay. Anisaak maxaan ku dhahay? Labadan caanooley oo fiir war soo qaadan doonaan ku dhahay micnaha intay saaki aynan shuqulgaalka soo kicin soo warkeena hore buu ahaa moogtahay soo yaan kusoo dhalay mal moogtahay warkeenan lahaa waarikii koob ayuu ku darsaday Messi, Ronaldo hal koob baa laga sareeyaa. Marka saaki marka waxaan ku lahaa labadan caanooley waa la isku soo qaadan doonaa, bal u fiirsada. Waa ka hadda la isku soo qaadan. Waxaa leeyahay already Messi laba koob ayuu kooxdiisa u qaaday, Ronaldona hal koob ayuu meelaha la wareegayaa baa le runtii. Marka waa ka kolley George Lini wuxuu yidhi sanadkii lasoo dhaafay ayuu George Lini wuxuu yidhi taqaanaa Inter Miami wuxuu leeyahay waa kooxdii ugu adkayd ama ugu fiicneyd ee aan MLS ka hor imaaday wuri micnaha yaa siisakaas oo ay meel xun ku dhamaysteen. Haddana ninka wuxuu qabay in Inter Miami ay yacni kooxaha ugu culus ee ugu khatarta badan MLS ay kusoo biri doonto yaan aaminsanaa beriga uu lahaa. Haddana waa kaa koobkii labaad ay Messi ku guuleysteen sanadkii lasoo dhaafay, kii koowaad ku guuleystay waa ka. Marka ninkaaba hor uu sheegay. Midda kalena Messi Maraykanku dadka dhan baa isu soo baxaya habeenkuu Messi ciyaarayo. Beryana waa dhaawacnaa, agtarada imaana, fanaaniinta Maraykanna imaanay, agtarada imaana, qof kasta wuxuu leeyahay waaryaha aan soo fiirino jaaduuga Maraykanka. Wax ma ka sheegi jirin idinkoo Allah waxa macnaha waxay yidhahdaan Maraykanka waxbaa yidhahdaan meesha Hindida jaadu waxaasay ka keeneen waxna waxa waxbaa iska soo socday wax mucjisa may dhihi jirin. Maraykan waxbaa laga sheegaa ar muxuu ahaa bahal waxbay ka sheegaane adi laag jaaduuga camalno. Hadda qof kasta wuxuu ku leeyahay war mucjisada aan soo daawano ku leeyahay runtii sida seriouska ah. Madaxa sheegay, majaa sheegay, fanaana sheegay, actoraa sheegay, Messi aa loo wada daawasho taga. Xataa ilmihii ayaa iskuullada usoo goynayay Messi dartii. Bal fiir ilmaha yar xali meesha joogay, garoonka joogay markuu Messi ku guuleysanayay Super Shield koobka ku guuleysanayay Columbus ay garaaceen labaduu dhalinayay Messi. Yaa ilmaha maxay soo qoran mataqaanaa? Yaa waxaan usoo gooyaa lagu leeyahay runtii waxaan yacni aanu aadin iskuulkii si aan mataqaanaa Messi ula kulmo yaa lagugu soo qoraa meesha. Yaa macnaa iskoolka maanta loo gambay ilmihii hataa iskoolka u gambinayo macnaha Messiyo dartii. Ya bal fiir ilmaha yarka meesha garoonka buuxa. Yaa odagii ilmihii dhan waa xaday. Marka iskoolkii xataa waa lasoo gambinayo macnaha Messi waa laisugu wada imaanaya. Qof kasta wuxuu ku leeyahay war ninka aan daawano. Ninkii Bukayo Saka wuxuu sheegay, waxaa yidhi waryaa kabtanow maal isaga baryahan intuu kabtanka xataa Arsenal way guuleysanaysaa wadgaada maqan asaa baryahan kabtan. Marka waxaa la yidhi waryaa Bukayo Saka maxaad u sheegaysaa la yidhi ciyaartooga Arsenal intaysan ciyaarta bilaaban intuu shiriyo la hadlayay. Waxaan u sheegay leeyahay ciyaarta ka hor waar wuxuu yidhi biishii ciyaarteeda ka hor waxaan u sheegay yidhi ciyaartooga in caawa maradana ceshano oo aan ismuujino oo adduunka aanu tusno Arsenal in habeenka noocan oo kale ah kooxaha waaweynka ah ay garaaci karto. Ya marka wuxuu leeyahay annaga waxaan lagu eedeynayay amaba ay tahayba wax iska cad u leeyahay runtii in tayadeena ugu weyn aanu ku muujin tartanka Yurub markaan la ciyaarayno kooxaha weyn. Waa tamaan leeyahay marka Arsenal Champions League ciyaarta iyo Arsenal Villarreal ku ciyaarta laba iyo kala tahay. Aniga Arsenal Champions League ciyaarta waa mid Lesia ilaa habeen hore ka hor. Ya marka wuxuu leeyahay ma soo bandhigno bandhigeena ugu fiican marka Yurub aan ciyaarin, tartanka Yurub Champions League aan ciyaarin, kooxa weyn la ciyaarin buu yiri macnaha. Laakiin caawa waanu soo bandhignay buu leeyahay runtii waanu soo bandhignay. Sidaan ayaana laga rabaa wuri markasta xataa kulmada aweyga aad gurigeena ahayd buu yiri inaan isu muujino sidaa. Marka Arteta ninkan wuxuu u sheegay Bukayo dadka ciyaartoy Arsenal wuxuu u sheegay waa wuxuu yiri kulmada weynka marada nooga dhacsan Champions League waa inaan ismuujinaa camal. Waliba Thierry Henry falanqeynay todobaadkan ayaa wuxuu sheegay in uusan u malaynin berigu Bukayo Saka ku arkay akademiga kooxda Arsenal in cunugan waaweynka noqon doono. Ma islahayn buu leeyahay macnaha sida maanta uu kusoo baxay wiilkan cunug yar waxaan u arkay uu leeyahay runtii aanan Sidaas usii buur wacnaha, yani waaweynka noqon doona ismaan lahayn buu ninka. Haddana waa ka bukaaya, nin caadi maano. Ya todobaadkan Iniesta ayaa ku dhawaaqay gebi ahaan ciyaaruhu ka fariisanaya. Ma ilaawi kartid sawirka kan. Waa Pep Guardiola oo ahaa kabtankii koowaad kooxda Barcelona ayaa wuxuu maxaa koobka guddoonsiinayaa 15 jir Iniesta oo isna daa'irka Barcelona 16 sano jirada koobka la soo qaaday, koobkii 99-kii daa'irka Barcelona ku guuleysanayeen Nike Premier Cup oo Camp Nou lagu ciyaarayay. Marka waxa weeyaan Pep Guardiola berigaas ahaa kabtankooda kooxda Barcelona ayaa kabtanka da'yarka koobka ku wareejinayay runtii, oo maalinka ay koobka ku guuleysteen. Ya kadibna labadoodii historic bay wada dhigeen oo waaba tii Champions ku wada guuleysteen. Marka ninkan iyo Pep historic isku leeyihiin. Ya marka Pep inaba caadi ma kabtankii Barcelona lasoo xitaa, ya macalinkii Barcelona lasoo noqday, maantana macalimiinta ugu guulaha badan kamaldaarigu ayuu ka joogaa. Ferguson buu in yar u jiraa, asagoo ogtahay Pep Guardiola tan iyo 2008 inuu tababarnimada ku jiro. Ya marka ninkan caadi maahano. Waar waxaan dilay saaxib yaal, wuxuu kusoo kordha maqaarka barnaamijyada ku maqli doontaan. Nabadgelya asxaabtahay.